بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 47aad ee majaalistii aynu ku akhriyeynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaan ku istaagnay kitaabu sariqa, beytka 2342. Wadra' bishubhatin kawaalidin saraq, walibni Xasmin qaطcuhu fardun waxaq, wacinda Alasbaxiyi yuqtacu lwalad, wamaxramun lada Alciraaqi lam yuxad. Wadra' bishubhatin, shubho ku dafci xadkii sariqada, ka waalidin saraqa, sida waalid waladkiisii wax ka xaday, oo markaa shubhatulmilki baa halkaa taalla. Anta wamaaluka liabiika ayaa xadiisku uu ahaa. Markaa nooc milki ah ama shubhatu milki ah ayaa loo sugay, walow yaanu milki xaqiiqiya ahaanin. Culammadii islaamkana qolooyin baale wixii uu baahdaba bilaa idan buu kaga qaadan karaa. Mar hadday markaa sidaa tahay, waalidkaasi la xadi maayo. Walibni Xasmin qaطcuhu fardun wa xaq. Ibnu Xazm raxmat ullaahi tacaala calayhi isaga agtiisa in gacanta la gooyaa waalidkaasi waa waajib xaq ah, oo isagu dee shubhadaasi ama idra'u alxuduuda bishubuhaat ma qabo. Xadiiskuna waa daciif bay leeyihiin, wax kale oo ku soo aroorayna ma jiro. Waalidkuna waladkiisa xoolihiisa ma laha, oo dee waa kuwa wax kala iibsan kara ee ribadii waa kuwa wax kala iibsan kara ee ribadii ay gelayso baycooda isdhaxlaya. Markaa mar haddaan milki xaqiiqiyahi jirin, waa la goynayaa bule. Wa cinda Alasbaxiyi yuqtacu lwalad. Imaamkii Maalik ahaa agtiisa raxmat ullaahi tacaala calayhi gacanta waa la goynayaa waladku haddii uu wax ka xado waalidkii, maxaa yeelay shubhatu milkigaa isagu ma laha. Qolyaha kale waxay leeyihin la goyn maayo, maxaa yeelay dee nafaqadii buu ku leeyahay. Wa maxramun lada Alciraaqi lam yuxad. Ciraaqiga agtiisa maxramkii oo dhanba wixii dawal arxaam maarata waxa weeya likulli dii raximin maxram ama kullu dii raximin maxram, mid kasta oo qaraabanimo maxram keensata u saaxiib ah, lam yuxadda, lama xadaynayo haddii uu maxramkiisii wax ka xado, oo de isagu nafaqadii buu isugu wada waajibinaya. Qolyahaa kalena waladka iyo waalidka unbay ku khaas yeelayaan, walow ay xagga nafaqada qaarkood irsiga raaciyaan oo ay leeyihiin dadkii markaa dhexlayay qofku ku yeelanayaa nafaqo, laakiin haddana sidii waladka oo kale ma aha, mansiladii waladka ma taagna. Marka waladka uunbay shubhadaasi ay kusoo gaar yeeleen. Midda kale waxay leeyihiin maxaarimtani sidii waladku uu ugu soo gelayay aabbihii ee maalkiisu aanu muxras uga ahayn, ayaa maxramkiina uu iska soo gelayaa guryihii, oo dee maaragtay ilan qofkii qof ma aha in laga xijaabta ay waajib tahay. Marka maadaama iska soo gelayo, xirsigii ayaan xaqiiq ayaan markaa waxa weeyaan taxaquqaynin oo aan dhammaystirnayn bay leeyihiin. Wa cindahu, Abu Xaniife agtiisa, laa yuqtacu zawjaani, zawjkii iyo zawjadii gacmaha laysu goyn maayo markii ay wax kala xadaan. Wa macahu fiihi Axmed Ashaybaani. Arrinkaa halkan ah waxaa kula socda imaamkii Axmed ahaa raxmat ullaahi tacaala calayhi. Markaa madaahibta kale laftooda khilaafka waa ka jira. Shaaficiyadii oo kale ilaa saddex qowl ayaa ku jira. Qolyahani waxay leeyihin markaa la isu goyn maayo, iyadii dee nafaqadiina way ku leedahay, Maalkiisiina muxras inta badan kama oo de iyadii baaba gurigii dhex joogto oo meeshii uu wax ku qarsanayey iyadii maaragtay way u furan tahay. Isagiina waa saasoo kale, xoolaheedii iyo adduunkeediiba de isagiibaaba laga yaabaa inuu gacantaba ku hayo oo aan markaa xirsigiiba aan taam noqonaynin bay leeyihiin. Qolyaha qaarkood oo yidhi zawjada la jari maayo, laakiin zawjka waa la jaraya, wuu jira, waa qowl meesha madhabka ku jira, oo de iyadu nafaqadii bay ku leedahay, lakin isagu nafaqa kuma laha. Laakiin labada qole kaleba muctamadka sida wey waa in la goynayo oo gacmaha laysu jarayo. Laakiin de iyaga laftoodu waxay shardiyayaan inuu wixii muxras ka yahayo, haddii uu meel gaara kaga xidhay oo khasnad gaara uu ku xidhay, waa markaasunbay noqonaysaa. Laakiin de wixii guriga uun uu dhigtay, iyadu ay meesha iska dhex socotay, gacanteedu ay gaadhaysay, kaasi muxras ka noqon maayo. Iyaduna waa saas oo kale. Wayaqramu lmaqtuucu masruuqan fain talifa fanucmaanu qaala maa damin, wamaliku waafaqahu in acsara ila zamaani alqatci laa in aysara. Wayaqramu lmaqtuucu, ninkaa gacanta la gooyey xatooyada daraaddeed, wuxuu magdhabayaa oo uu bixinayaa masruuqan, wixii uu xaday. Fain talifa, haddii markaa uu taalif yahay, hadduu de yaallo wuu keenayaa wey, haddii uu taalif yahay, fanucmaanu qaala maa damina, imaamkii Abu Xaniifaha raxmat ullaahi tacaala calayhi wuxuu yidhi ma damaanayo. Wa Maalikun waafaqahu, Maaligna waa ku waafaqay, in acsara, hadduu mucsir yahay, ilaa zamaani alqatci, ilaa iyo waktigii qaciga haddii uu mucsir ahaa, laa in aysara, may hadduu muusir uu noqdo ilaa zamaani alqatci ma noqonayo mid markaa damaankii uu ka dhacay, waa laga doonayaa damaankii. Waxaa markaa fuqahadu ay isku raacsan yihiin ninkii haddii gacanta la gooyo, alaabtiina uu hayo, inuu soo celiya inay ku waajibayso, dee cayntan qof baale, isaguna ma milkiyo. Waxa laakiin hadal uu ka joogaa haddii wixii uu talfay oo gacantiina la gooyey. Haddii gacanta aan la goynin waa laga rabaa, iyadana way isla ogolyihin. Laakiin haddii gacantii la gooyey wixiina uu taalif yahay, ma laysugu darayaa in gacantiina la gooyo lagana qaado magdhowgii laga qaado? Xanafiyadu waxay leeyihin labadaasi isma raacaan oo damaan iyo qaci isma raacayaan. Haddii shaygii uu yaalana waa la soo celinayaa, haddii kalena dee ninkan wixii gacantaaba loo gooyey wax kale la weydiin maayo. Maalikiyada laftoodu waa la asal, baabulqasbi markaynu joognayna way isla socdeen, masaladuna iltifaat bay halkaa ku leedahay. Markaa waxay leeyihiin mar haddii gacantiisii loo gooyey, shaygii hadduu yaallo ama uu muusir ku ahaa ilaa zamaani alqatci, maxay san u leeyihiin? Waxay leeyihiin markii shaygii uu talfay hadduu muusir yahay, dee bedel baa lagu lahaa qabla alqatci. Marka isagoo sidii u muusirahoo soo celi soo celi laleeyahay, haddii gacantii la gooyo soo celigii markaa kama dhacayso. Laakiin isagiioo mucsirahoo hadda waxba aan laga qaadi karayn, haddii gacantiina la jaray, waxay leeyihin muaalababa meesha ma taallo. Markii hore muaalaba meel imikana gacantiiyaa la gooyey, waxba markaa lagu yeelan maayo. Qolyihii kale markaa iyagu waxay leeyihin waa israacayaan. Maxay isu raaci waayeen? Midna waa xaq Ilaahay, midna waa xaqii aadamaha. Gacanta in la gooyaa waa xaqullaahi, in magdhowgii laga qaadaana dee waa ninkan xaqiisii. Ninkan in gacanta la gooyey waxba isaga uguma filan, oo dee isaga wixiisii uu ka maqan yahay. Wain cafa almaaliku bacda alrafci ila alimaami lam yufid fi lqatci. Wain cafa almaaliku, ninkii adduunkan la xaday lahaa hadduu saamaxo, bacda alrafci ila alimaam, intii maaragtay maxkamadda arrinta la geeyey, arrinta ay maxkamadda gaadhay ee ay sugnaatay, lam yufid fi lqatci, xaggii goynta wax alla waxay ka taraysaa ma jirto. Dee waa xad xuduudda Ilaahaya, kol hadduu sugnaado in la oofiyo uunbay noqonaysaa. Maaragtay shafaaco iyo markaa saamaxaad iyo waxaas ma geli karaan. Wa biictiraafin ahbatuu, waxay ku sugayaan sariqadii bilictiraaf, biliqraar, qiraalkii da way ku sugnaanaysa. Fain rajaca, hadduu ka laabto, falgurmu, waxa waajibaya wuxuu noqonayaa magdhowgii, lalqatcu, gacangoyntii iyadu dee ma waajibayso oo xad Ilaahay uu ahaa, xadkii Ilaahayna shubhaa soo gashay, gooruu been sheegaya la garan maayo, markaa lama goynayo. Wa Daawuudun qataca, daahiriyadu iyagu way goynayaanoo de iyagu rujuuca can iliqraarka Ma qabaan sayn hore u tilmaan. Lilxambali aliqraaru marataani, xambaliga agtiisa qiraalka la doonayaa waa laba jeer. Sidii zinadaba ay afar u lahaayeen bay halkana laba uleeyihiinoo waxay leeyihiin de waxa weeye xuban dhan baa la goynayaa, marka hal qiraal kuma fille. Rajmiguba hadduu afar u baahday iyo zinadii afar u baahatay, tanna labay u baahan tahay. Afar calina way sheegeen jumhuurku, laakiin halkan iqraar mara ah baa ku filan bay leeyihin. Waliljamiici yashhadu alcadlaan, say isku wada waafaqsan yihiin fuqahadu, dee labadii cuduusha ahaa waa ku filan yihiin markhaatigoodu oo shaahideyn oo maaragtay rag ah ayaa ku filan, saynu shahaadaadka ku arki doono. Waalqaطcu lilkafi lyamiini, waalqaطcu goyntu lilkafi lyamiini bay ahaatay, gacanta ama kafka midig ayaa la jaraya. Uma intaa waa isla ogolyihi. Uma in caada, hadduu haddana ku laabto, faqatcu qadamin yusraa qaminun, faqatcu qadamin yusraa, cagta bidix in la gooyo ayaa qaminun xaqiiqun mudan, oo markaa halkaasaa la jarayaa wey. Taana iyadana waa isla ogol yihiin jamaahiirtooda. Falyadi, haddana gacanta ayaa kusii xigaysa hadduu mar kala xado, gacanta hadhay waxay noqonaysaa untii bidix. Farijli, haddana hadduu mar kala xado, lugta ayaa kusii xigaysa. Waxaa tiraa falyada farijla qطcan, faqطcan, haddana waxaad goysaa alyada gacanta, haddana farijla cagta kale. Markaa dee gacantii bidix haddana cagtii midig bay noqonaysaa. Libni Anasin washaafici, imaamkii Maalik ahaa iyo imaam Shaafici saasay iyagu qabaan. Waman siwaahumaa, wixii labadaa ka soo haray, xabasa. Marka labada hore la jaro, mar saddexaadka iyo mar afraadka iyo waa uun la ganaaxayaa, xabsi iyo darbi iyo waxyaalaha dee lagu maaragtay ganaaxayo ayuunbaa lagu ganaaxayaa, laakiin xubin dambe oo la jarayaa ma jirto. Marka qolyaha hore dee axaadiis Shaaficiba uu warinayo ayay markaa xujaysanayaan, sanadkooduna iska fiican yahay. Qolyahan kale, Xanaabilada iyo Xanafiyadu, athar Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu laga soo guuriyey ayaa loo waxay ku sugan in loo keenay mar saddexaadkii. Markii loo keenay ayaa la yidhi gacanta kala goo. Markaasuu haddaan gacanta kala gooyay muxuu ku istijooni oo najaasada iskaga maydh? Markaa isagaa markaa tacsiiriyey oo aan gacantii goynin. Axaadiistana haba soo aroorto, maaragtay sanad ahaanna ha roonaato, laakiin aada qawi uma sii ah, oo waxa weeyaan yani axaadiistii aadka xujada u ahaa ma sii gaadhsiisna. Markaa deetana waxoogaa arrintiina waa dee xad weyn oo culus weeye, qofkii oo dee xubnihiisii o dhan ba maaragtay waaxyihii la tirayo. Marka waxaad mooddaa inay ku dhiiranaan waayeen inay axaadiistaasi ay qaataan. Waalkafu min kuucin, kafka halka laga goynayaa waa kuuca, waxa weeyaan halkan laabatada weyn. Wa min kacbin qadam, qadamkuna waa min kacbin, halkaa markaa kuraanta ayaa markaa laga jaray. Wa can Caliyin, Cali waxaa ka soo arooray radia allahu tacaala canhu, min macqidi shiraaki tama alqatcu, qacigaasi wuxuu uu maaragtay taam ku noqonayaa min macqid shiraak, halka markaa lagu xidho suunka. Suunka mal haddii xaggan dambe laga soo xidhay, xaggan sare lagu xidhayo, inagu xaggan dambena malaha ka xidhnaa, laakiin inta badan macqidu shiraaka ay sheegaan waa xaggan hore, oo dee malaha laba dhinacan ka kala yimid bay markaa xaggan hore ku xidhayay. Marka wuxuu soo reebayaa Cali radia allahu tacaala canhu in yaroo cidhib ah oo uu ku socon karo ayuu markaa u soo reebayaa. Saasaa markaa Cali radia allahu tacaala canhu ka soo aroortay. Kitaabu alxiraaba. Mujaahirun binuhbati mugaalibu bilaa luxuuqi gawsin ilmuxaaribu wamaa siwaa luxuuqi gawsin kaafi lilxambaliyi fiihi walaxnaafi. Washartu takliifun fadac sabiya wacismatun falaa yakun xarbiya wakhasahu nucmaanu biاsaxraa'i walaysa bilcumdati fi liftaa'i faqatluhu muxatamun in qatala mac salbihi in akhdu maalin xasala washartu fi lmaqtuuli cismatun faqat washaaficiي fiihi takaafu'an sharط waqطac yamiina mac yasaarin rijli in akhada الnisaaba duuna qatli wain yukhif faqad can ilardi nufi Wadaka bilxabsi faqad lilxanafi wamalikun bayna alkhisaali khayara bilijtihaadi kayfama alamru jara waasqatuu xadda alxiraabi in yatub min qabli qudratin calayhi falyaub kasaa'iri alxuduudi cinda alxambali walow lifardin min xiraabatin khali ama xuquuqu lkhalqi fahiya waajiba wasaqatat lillaythi fi lmuxaaraba. Mujaahirun binuhbatin, qofkii la jahraya dhaca iyo inuu dadka xoolahooda uu dhaco, kaasoo muqaalibun muqaalabo samaynaya oo awood kaga hortegaya ciddii markaa ka hor timaada ama ciddii ka soo gaadh istilaahda awood uu isticmaalayo, bilaa luxuuqi qawsin, iyadoo meeshaasi wax gurmadahoo soo gaari karayaana aanay jirin. Almuxaaribu weeyaan markaa muxaarib, almuxaaribu qofka muxaaribka la odhanaya xadulxiraabaha lagu qaadaya ama qaaticu ariiqa la odhanaya, mujaahirun binuhbatin muqaalibun bilaa luxuuqi qawsin wey. Waa mid markaa si bareer ah dadka u bareeraya, awoodna u isticmaalaya, ciddii markaa ka hor timaadana iska caabinaya oo muqaalib ah. Muqaalibada waxaa laga wadaa iska caabin buu leeyahay, gurmad meel uu markaa soo gaarhayana ma aha. Marka shuruuddaa la helo ayaa xadulxiraabahan uu imanaya. Waxaa markaa ka baxaya de qofkii magaalada dhexdeeda iska yimid, dadka maaratay afraadda xoog u isticmaalayay, laakiin baxsanaya haddii booliskii iyo ciidamadii iyo wixii ay markaa soo weerarayaan, cararaya ee baxsanayay, laakiin dadkan uun awoodda u isticmaalayay, kaasi muntahi buu noqonayaa, laakiin ma noqonayo xadulxiraabo qof lagu oogay. Wamaa siwaa luxuuqi gawsin kaafi lilxambaliyi fiihi walaxnaafi. Wamaa siwaa luxuuqi gawsin, luxuuqulqawska inta ka soo hadhay oo inta inuu yahay dee mujaahir binuhba muqaalib oo awood isticmaalaya oo haddii markaa laga hor yimaado dagaalamaya, inuu sidaa yahay ayaa kaafin ku filan lilxambaliyi xambaliga fiihi fi lmuxaaribi walaxnaafi iyo axnaafti. Marka yani waxaad moodaa khilaaf iska yar lafdihoo marka magaalooyinkii iyo waxyaalahaas la joogo miyaa muxaarib uu noqonayaa ayaa markaa inta badan luxuuqulqawskani magaaladii bay qolooyinka qaarkood leeyihiin muxaarib ma noqonayo hadduu magaalada waxaan ka dhex sameeyo, waayo inta badan qawskiibaa imanaya. Saasay markaa qolyaha kale lahaayeen. Haddii ay dhacdo bay lahaayeen magaalada dhexdeeda in meel aan gurmad soo gaadhayn uu jirana, xadulxiraabadii way imanaysaa, way noqonaysaa. Marka qolyahan kale laftoodu xagga min anaaxiya alcamaliya magaaladii way ictimaadayaan, siday noo soo socto xanafiyada laftoodu way ictimaadayaan in haddii magaalada dhexdeedii arrintaasi ay ka dhacdo oo qof markaa dowladdii ay qaban karaysa aanu ahayn, inuu markaa muxaarabadii ay markaa xasilayso. Xanaabilada laftooduna way ogolyihin, laakiin tacriifkii ayuunbaad moodaa inay ka reebeen. Washartu takliifun, shardi waxaa inuu qofkani mukalaf yahay. Fadac sabiya, kii markaa sabigaa iska daaday, isaga markaa xadulxiraabaha ku qaadi. Wa cismatun baa iyaduna shardiya, qofkani inuu macsuum yahay. Maxaa ku baxaya? Falaa yakun xarbiya, gaalkii xarbiga ahaa dee kaasi maarata xadulxiraabo lagu qaadi maayo, ile kolka horeba isaga dil iyo dagaal baa inaga dhexeeyey, iyo xoolahoodu aynu qaadno iyo xoolaheennu ay qaadaan ayaa marka horeba inaga dhexaysay. Markaa isagu dee nafihii uu inaga dilay baa loo raaci maayo hadduu soo islaamo de maarata imaado. Inaguna saasoo kale markaa de maalkiina loo raaci maayo, oo inaguna wixii aynu ka dilniyo wixii aynu ka qaadnaba laynooma raacayn. Wakhasahu Nucmaanu, imaamkii Abu Xaniifaha wuxuu ku gaar yeelay bisaxraai, waa halkii markaa luxuuqulqawska tacriifka markay ka saaraan wixii ka ratimeeyey weeyaan. Walaysa bilcumdati fi liftaari, laakiin mid muctamad amaha hadalkaasi xagga fatwada, oo waxay leeyihiin magaaladii iyo inkastay habeen ku qaydayaan magaalada habeennimadii de intay soo galaan ay wax dhacayaan oo ay wax boobayaan oo awood isticmaalayaan, waxay leeyihiin xadulxiraabihii waa lagu qaadaya. Xadulxiraabihii markaa waa maxay? Faqatluhu, kuwan in la laayo ama la dilo lala dagaalamo ama kii la qabtay dee la dilo ayaaba muxatamun laazim ah oo saamaxaad aan lahayn. In qatala, hadduu isagu wax dilay, mac salbihi, iyadoo weliba tiirka lagu xidhayo oo maalma uu ku xidhnaanayo. In akhdu maalin xasala, haddii xoola inuu qaataana ay xasishayoo ay markaa la socotay dilka. Haddii uu wax dilay xoolana qaatay, Waxaa la isu raacinayaa in la dilo, tiirkana lagu xidho maalma halkaa uu ku xidhnaado. Markaama marka la dilo kadib baa la xidhayaa mise isagoo nool baa la xidhayaa? Xanafiyadu waxay yidhahdeen isagoo nool in la xidho bay dooranayaan, laakiin iyagoo laftooda khiyaar bay gelinayaan. Shaaficiyada iyo xanaabiladuna sida u muctamadkaa marka la dilo kadib ayaa tiir ayaa markaa waxa lagu xidhaya halkaasi oo markaa masluub ahaanaya 3 maalmood, shaaficiyada iyo xanafiyadiisay leeyihiin. Xanaabiladuna ilaa inta xataa yashtahira amruhu, ilaa arrinkiisu uu caan baxayo la wada ogaanayo ayuu halkaa ku xidhnaanaya. Dabcan haddii markaa dee inuu googo' ay noqoto oo inuu qurmo iyo waxaa laga boqo, waa la soo dejinaya oo lagu dayn maayo. Faqatluhu muxatamun in qatala mac salbihi, iyadoo kaa la salbinayo, in akhdu maalin xasala maca alqatli weeyaan hadduu labadaa isku darsaday. Washartu fi lmaqtuuli, qofka uu dilay ee loo dilayo waxaa shardi ka ah cismatun, inuu qof macsuumu dama ahaa, qof aan dhiiggiisu bannaano, dhiiggiisu xaaraan yahay inuu ahaa faqad, intaasunbaa shardiga ee inay isu dhigmayeen iyo mukaafa'adii iyo wixii la eegi maayo. Washaafici fiihi takaafu'an sharada, Shaafici maqtuulkaasi takaafu'i buu shardiyaya oo inuu kuf u yahay qofkani ayuu shardiyaya. Haddaanu kuf u ahayn loo dili maayo. Oo waxaa markaa khilaafku uu salka ku hayaa meeshan xad inuu jiro waa la ogyahay oo xaddulxiraababa xad baaba waxaa loo magacaaba xaddulxiraabaa la yidhahda. Dhinac kalena haddaanu dilin waa kuwan la dili maayo, hadduu wax dilay unbaa la dilaya. Xaggaana macna alqisaas ayaa meeshii ku jira. Marka deetana hal yugallabu fiihi jaanibu alxaddi aw jaanibu alqisaas? Ma jaanibka xadka ama macna alxad baa la xoog yeelayaayo awoodda la siinaya, mise jaanibka qisaasta ayaa awoodda la siinayaa? Markaa shaaficiyadu waxay leeyihin jaanibka qisaasta say muctamadka ka dhigayaan ayaa awoodda la siinaya, qolyahan kalena xadnimada ayaa awoodda la siinayaayo markaa la eegi maayo takaafu inuu jire, waxaan waa xad, markaa xad ahaan baa loo dilaya. Waqtac yamiinan mac yasaarin, waqtac waxaad goysaa yamiinan midig, mac yasaarin rijlin oo la socota bidix lug ah. Markaa dee maxay noqonaysaa? Yamiinantii markaa gacantii bay noqonaysaa, ilan waa min khilaafin. Waqtac yamiinan, gacantii midig jar, mac yasaarin rijlin oo ay la socoto bidix oo iyadu markaa lug ah. In akhada nisaaba duuna qatli, hadduu nisaabkii qaatay sariqada laakiin aanu waxba dilin, xoola unbuu qaatay u dhacay, waxbana ma dilin, kaasi markaa labada gacan iyo markaa lug baa la israacinayaayo. Dee xoolaha uu qaatay marka horeba gacan maaratay gacanta la jaraa ka ratimi jirtay, laakiin maanta xad baa ula socda, lugtiina waa la raacinaya. Wa in yukhif, hadduu dadka un cabsi geliyey faqad keli ah ee aanu wax kala samaynin, xoolana ma qaadin, waxna ma dilin, can il ardi nufiya, dhulka ayaa laga eriyaya oo laga kaxaynaya, waa la masaafurinayaa wey. Wadaaka bilxabsi faqad lilxanafi, masaafurintaasi iyo nafyigaasi xanafiyada agtooda waa in la xidho, maaha in meel kale la geeyo, waa sijni weeyaan. Qolyaha kalena waxay leeyihiin bian yusjana aw yuqaraba, in ama la taqriibiyo ama la xabiso oo la sijniyo ayaa yunfaw min alardi oo ay noqonaysa. Saasay markaa yidhahdeen qoladaasio aayaddii waxay ku qaadeen xaalado kala duwan. Wamaalikun bayna alkhisaali khayara bilijtihaadi kayfama alamru jara. Wamaalikun imaam Maalik khayara wuxuu markaa doorgeliyey qaadigii bayna alkhisaali, arrimaha markaa afarta ah, bilijtihaadi ijtihaadkiisa iyo siduu maslaxa u arko inuu markaa ku xukumo, kayfama alamru jara, sidii doonaba arrinku ha noqdo, ama ikhaafatu sabiil keliya ha noqdo, ama akhdu maal ha noqdo, ama qatli ha noqdo, ama qatli iyo akhdu maal isla socdo ha noqdo. Oo dee daahirkii aayaddu waa sida: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Marka aw baa la isugu cadfay in markaa inta la kala dooranayo ayaa daahirka aayaddu uu yahay, laakiin jumhuurku waxay yidhahdeen xaaladay kala tilmaamayaan, sidii Ibn Cabaas radia allahu tacala canhuma uu ku fasiray. Wa asqatuu xadda alxiraabi in yatub min qabli qudratin calayhi falyaub. Wa asqatuu way rideen xadda alxiraabi, xadkii xiraabada Way ka saamaxayaanoo way ka ridayaan in yatub, hadduu toobad keeno, min qabli qudratin calayhi, inta aan awood loo yeelanoo aan la soo qabanin. Hadduu toobad keeno, xadulxiraabihii waa ka dhacaya. Falyaub, marka ha soo noqdo oo dee ummadda ha ku soo biiro. Marka taas yada way isla ogol yihiin, waayo de aayaddii baa sheegtay ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana Allaha gafuurun raxiim. Ka saa'iri alxuduudi cinda alxambali, sida xuduudda kale oo dhamiba ay tahay xambeliga agtiisa, walow lifardin, xadkaasi haba u sugnaado qof oo min xiraabatin khaliyin, khaliyin min xiraaba ka maran, xiraabadii ka maranba ha noqdo. Yacni waa xadu zinihii caadigaa, maaragtay waxa weeyaan xaddu sariiqihii, xuduuddii oo dhanba. Waxay leeyihiin xanaabiladu, haddii qofku uu toobad keeno oo uu hagaago intii aan xadka laga oogin, kan uun buu la mid yaho looga qiyaas qaadanaya. Shaaficiyadana waa qowl madhabka ku jira, laakiin sida muctamadka ah maya, xuduuddii kale towbada kuma dhacdo. Maxaa yeelay Maacis iyo Qaamidiyadii iyo dee waxa weeyaan way toobad keeneen, nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam tooba qiimo badan inay tooba keeneen, haddana dee xadkii lagama saamixin. Marka xadku ma dhacaya bay leeyihin, bitawbati kuma dhacay. Amaa xuquuqu lkhalqi fahiya waajiba. Asqatuu xadda alxiraabi, xadkii xiraabada unbaa dhacaya. Amaa xuquuqu lkhalqi, wixii xuquuqulkhalqi ah, hadday qisaas ahayd iyo haddii ay xoolo la qaatay oo dee in la magdhaba ay ahayd, fahiya waajibatun, taas iyadu sideedii bay waajib u ahaanaysaa. Towbada dee xuquuqda bani aadamka kuma dhacdo. Wa saqatat lileythi fi lmuxaaraba, imaamkii Layth ibni Sacad isagu marka muxaarabada la joogo, maadaama naska ila aladiina taabuu uu yidhi, wuxuu yidhi waxba laba markaa loo raaci maayo. Sidii buqaada oo kale, buqaadaba xoolihii ay baabi'iyaan iyo wixii ay laayaan looma raacayo, sida ay noo soo socotay aynu arki doono. Marka wuxuu yihi qoladanna mar haddii nasku uu ku yimid waxba looma raacayo. Faslun fii qitaali lbuqaa, dadkii buqaadda ahaa la dagaalankoodii. Muqaalibu limaami id ta'awala fahuwa baaqin ficluhu lan yuqbala, washaafici yashritu matbuucan yali washawkatan wamachu fiiha alxambali, uma albugaatu undiruu wajuudiluu xatman ligayri alxanafi waquutiluu, walaa yuciinu axadu imaamah in lam yuzil ma kana min dulaamah, wayuhdaru lmusaabu fi lqitaali min anfusi aljamcayni waalamwaali, wawaaqicun fi asrina laa yuqtalu, walxanafi fiihi alkhiyaara yajcalu, fain galabnaa natruku aladii jurix kamudbirin wamaa lahum lam nastabix. Albuqaa waa jamcu baaqin. Wuxuu muqaalibu limaam, imaamkii muslimiinta qofka u babacdhigaya, iska celinaya ee la dagaalamaya, id ta'awala, marka uu markaa muta'awil yahay, fa huwa baaqin, baaqi weeyaan. Ficluhu waxa uu samaynayo in dowladda la dagaalamo ah, lan yuqbala, lama aqbalayo oo arrin markaa saxa marnaba ma noqonayso. Dowladdii markaa islaamka, khaliifadii muslimiinta ee muslimiintu ay doorteen, in laga hor yimaado oo lala dagaalamo xataa haddii uu khalad sameeyo arrin bannaan ma ah, oo culammadu taasi madaahibtu way isla ogoshahay, walow qolooyin hore waxoogaa khilaafaad ay jireen. Haddii markaa uu yahay faasiq oo fisqi uu kusoo dariyo oo aanu qof mustaqiima noqonin, ma lala dagaalamayaa? Qolyaha qaarkood waqtigii salafka de waabay la dagaalameenba, qaarna way baneeyeen, laakiin markii dambe kelimada ahlu sunnuhu waxay isku raacday in fasaad mooyaane wax kale aanu ka imanayn. Nusuustuna waxay tilmaantay in aan dowladaha lala dagaalamin oo aan maaragtay lagu bixin. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyu, iyadoo maaragtay cidda lala hadlayay ay ahayd dee carab, ansaar iyo muhaajiriin, ayaa waxaa la yidhaha haddii Etoobiyaan idiin yimaado ama Soomaali idiin yimaado oo maaragtay waxa weeyaan ama Afrikaan kaleba dhan, kaana ra'sahu zabiibi baa xasid qaarka, marka inay Afrikaankaasii fogfog ahaayeen ayaaba markaa ka dareemaysa. Marka dee dadkii ay addoonsan jireen ee aanay waxbaba iskaga tirin jirin ayaa waxaa la yidhi haddii ay maaragtay idin qabsadaan in aydaan markaa la dagaalamin. Waa in markaa laakiin dee ummaddii ay markaa isku raacdo oo ummaddii uu markaa waxa weeyaan Uu tamakuno, xataa mutaqalibba ha noqdee, lalama dagaalama, lala dagaalama waa xaaraan bay leeyihin. Qofkii markaa ta'awulo ee ku baxa wuxuu noqonayaa baaqi buu noqonayaa, baaqi buu noqonayaa, ficilkiisaasina waa xaaraan. Haddaba baaqi ha noqdee, axkaamtii markaa maxay noqonaysaa? Waa inoo soo socota. Marka la leeyahay waa baaqi, macnaheedu maaha waa un lala dagaalamaya mar walba. Washaafici yashritu, Shaafici si ay dadkani buqaad u noqdaan wuxuu shardiyayaa matbuucan yeli, mid hogaamiye ah oo matbuucu ahoo iyaga markaa maamulaya, yeli amrahum weeyaan, arrinkooda isagu tawaliyayo, inay hogaamiye leeyihiin ayuu shardiyayaa. Wa shawkatan, iyo awood, dad markaa ishaysta oo isku duuban oo awoodla inay markaa noqdaan. Marka waxa la yihi shawkada iyo matbuuc way istalaazumayaan. Wa macahu fiiha alxambali, arrintaa shawkada waxaa kula socda xambaligii oo isaguna sidaa leh. Laakiin maalikiyada iyo waxay leeyihin xataa qofba ha noqde, banaankaa u baxo, haddii uu qorigiisa qaato uu la dagaalamayo baaqi buu noqonaya. Laakiin qolyahan kale waxay leeyihiin hal qof waxba baaqi ma noqonayo, iyo dad aan markaa tamar lahayn toona, laba qof iyo saddex qof iyo wax aan markaa waxa weeyaan shawka lahayn oon awood lahayn ma noqonayaan, axkaamtan buqaadda ma qaadanayaan. Iyagu dee qof markaa xadgudbo ma noqonaya, hadduu qof dilana waa loo raaci, hadduu xoolo qaatay waa loo raaci, sidii qaaticu ariiq oo kale in markaa loola dhaqmo ayaa isaga dhacaysa bay leeyihin. Uma albugaatu, haddaba dadkaa buqaadda ee buqaadda noqday oo dadkaa markaa dowladdii islaamka ku baxay, imaamka markaa halkaas kolley dee umaraa tawaa'if, dadkan markaa gobollada xukumaya, miyay xukunkaa qaadanayaan mise ma qaadanayaan? Fuqahadu waxaad mooddaa inay ku kala aragti duwan yihiin, oo maalikiyadoo kale waxay shardi ka dhigayaan an tajtamica calayhi alumma, mid ummaddu ay isku raacday inuu yahay, markaasaa markaa imaam la odhanayaa bay leeyihin. Qolyaha kale laakiin shardigaasi inaanu ka muuqan baad moodaa, walow ay dhammaantood isku raacsan yihiin fuqahadu sida muctamadka waa in dowladda islaamka inay hal dowlad u noqota ay waajib tahay, oo maaragtay qof quri uu madax ka noqdo oo dowlado dhowrihi aanay bannaanayn. Taasi waa jamaahiirulfuqahaa say qabaan. Uma albugaatu, haddaba dadkaa buqaadda undiruu, waa loo digayaa, wajuudiluu, waana lala doodayaa xatman. Arrintaas iyadoo ay waajib tahay in marka waa muta'awiliinoo waxbay sheeganayaan, maadaama ay wax sheeganayaan oo wax tabanayaan, ama ninkan ayaanay ku qanacsanayn imaamadiisa, ama falal uu sameeyey bay ka cabanayaan, in markaa wixii la weydiiyo ayaa waajib ah ligayri alxanafi. Xanafiyintu iyagu ma waajibinaya, waa mustaxab bay leeyihin, sidii Cali radi allahu tacala canhu uu sameeyey waa mustaxab bay leeyihiin, waajib ma aha. Jumhuurkuna waxay leeyihin mene waa waajib, waayo waxaan waa isaalatu munkar, isaalatulmunkarkana waxa wanaagsan dee kolba ama waajib ah, kolba sida ugu fudud ee lagu zuulin karayo in lagu zuuliyo ayaa waajiba. Marka intaan lala dagaalamin in waxa ay tabanayaan la dhegaysto oo deetana lala eego ayaa waajib ah. Waquutilu, markaa kadib haddii ay ka soo laaban waayaan baa lala dagaalamayaa oo baqigii ay ku adkaystaan. Walaa yuciinu axadun, qofna ma taageerayo oo kuma kaalmaynayo dagaalkaasi imaamahu, imaamkiisani uu hoos joogo, in lam yuzil, haddaanu meesha ka saarin, maa kaana min dulaama, wixii dulmi iyo marka waxa weeyaan tabasho ahaa ee jiray. Haddii ay wax saxa soo bandhigaan oo ama isagii de ay sheegaan inay maaragtay waxa weeyaan de wax badan samaynayo oo xumaan uu samaynayo, ama ummaddii inuu dulmayo oo uu dhacayo iyo wixii dulmi, hadday dulmi sheegaan, dulmigaasoo meesha laga saaro mooyaane in aan la dagaalamaynin, iyadana fuqahada hadalkoodu waa siduu isku inuu maarata aada isugu dhow yahay. Xanafiyada ayuunbaa iyaga hadalkoodu waxoogaa aada mooddaa inuu iska yar hor imanayo, laakiin fuqahada kale way isku raacsan yihiin ee waajibinayo mujaadaladu in horta dulaamadii meesha laga saaro. Imaamu Maalik baaba ugu sii adag isaguyo, isaga markii la weydiiyey kaa lagu baxay miyaanu difaacnaa, ayaa riwaayat Ciisa can Ibn Alqaasim waxa uu leeyahay: ama milu Cumar bni Cabdilcasiis fa nacam. Hadduu sidii Cumar Cabdilcasiis oo kale yahay, dee waa difaacaysaanoo qolada ku baxday waad la dagaalamaysa. Wa amaa gayruhu falaa, kii kale La difaaci maayo. Wadachu yantaqim illaahu min aalimin biaalim, iska daa buu yidhi, ku daalina Ilahay ku kaloo daalina. Marka dadka waxaa iskaga laga yaabaa inay iskaga khaldamaan ku bixidani mar walba iyadu waa xaaraan, laakiin waxaa laga hadlayaa miyaad isagii caawinaysaa si qoladan loo soo qaqabto oo laga maaratay ma taageeraysaa dowladdii iyadoo markaa iyadu dulmigii aan joojinaynin, mise ma taageeraysid? Marka wuxuu leeyahay labadu waa laba daalina wada kuwana xumaan bay samey kol hadday maaratay dagaal ay ku soo qaadeen, waa arrin aan iyaduna bannaanayn. Markaa dachu yantaqim illaahu min aalimin biaalimin, ka daalinkaa mid kaloo daalin Ilaahay ha kaga aargoostay, iska daa. Uma yantaqimu min kilayhima. Shaaficiyaduna markaa way shardiyayaan in dee dulmigii madlima haddii ay sheegaan in markaa ay tahay horta in meesha laga saaro. Sidoo kale Xanaabiladuna way sheegayaan. Xanafiyada ayaa waxoogaa hadalkooda aanu caddayn, lakin waxaad moodaa haddana Ibnu Caabidiin sida uu markaa u dhigayo inay tahay dulmigaasoo meesha laga saaray mooyaane in aan markaa la caawinin, haddii kale icaana cala dulmi baabay noqon karta. Walaa yuciinu axadu imaamah in lam yuzil maa kaana min ulaama. Markaa dee jamaacada muslimiinta in la ilaaliyaa way fiicantay, laakiin haddana qof daalina boqortinimadiisa in la ilaaliya maaha halka u socota maaratay diintu. Qofna boqortinimadiisa in la ilaaliyaa waajib ma aha haddaanu ahayn imaamkii muslimiinta ee shuruuddii oofsaday. Kaa isaga markaa in madaxtinimadiisa la ilaaliyo dee waajib bay noqonaysa. Wayuhdaru lmusaabu fi lqitaali min anfusi aljamcayni waalamwaali. Wayuhdaru, hadur baa laga soo qaadaya, almusaabu fi lqitaali, dagaalkaa markaa lala galay qoladaasi ciddii wax ku waxyeelowdee markaa waxa weeyaan ku dhimatay, min anfusi ljamcayni, labada kooxoodba nafahoodii, walamwaali, iyo adduunkii ku baaba'ayba laysuma raacayo, si markaa fitnadii ay usoo afgo'do. Haddii la yidhahdo waa laydiin raacaya dadkii aada layseen, dee markaa waxay noqonaysaa inay mitidaan. Wa waaqicun fii asrina laa yuqtalu. Wa waaqicun fii asrina, qofkii markaa maxbuus ahaan inoogu soo dhacay aynu soo qabanno, laa yuqtalu, lama dilayo, ila waa qof muslimee. Walxanafi fiihi lkhiyaara yajcalu. Abu Xaniifa raximah llah isagu wuxuu leeyahay khiyaar baa halkaa ka furanoo in la dilo iyo in la daayaaba way bannaan tahay, si markaa loogu cibro qaato oo kale oo cid kale aanay arrintii u samayn. Fain halabnaa, haddaynu markaa ka adkaano oo aan shawkadoodii jabinno oo lasoo afjaro markaa fitnadoodii, natruki aladii jurixa. Natruki waa la odhan karaa, waa la jasmin karaa, haddii la rafciyana waa iska caadi. Natruki aladii jurixa, kii la dhaawacay dhaawaca ahaa u dhammaystiri mayno, waa la daynaya. Ka mudbirin, sida koodii cararaba aan looga daba tegaynin loo soo dilaynin. Wa maalahum, xoolahoodana lam nastabix, ma banaysanayo. Marka xoolahooda dee lama banaysanayo, waa xoolo muslimiin. Koodii dhaawaca ahaana Xanafiyadu waxay leeyihin haddii weli dagaalkii aanu dhammaan, weli awooddoodii ay jirto, way bannaan tahay in loo dhammaystiro, mudbirkoodiina la dilo way bannaan tahay bay iyagu leeyihin. Laakiin haddii laga adkaado oo lasoo afjaro, markaa way isku raacsan yihin fuqahadu dhaawacoodiina inaan la dilaynin, koodii tagayna, baxsadayna, cararayna aan laga daba tegaynin oo lasoo dilaynin. Faslun fi lmurtad. Wayuqtalu lmurtadu biitifaaqi maa lam yakun unhaa lada alciraaqi, wayustataabu qabla qatlin ay yajib, wadaka cinda alxanafi amru nudib, wacinda Maliki waaxmadin lazim muhlatu ayaamin halaahatin tatib, watowbatu zindiiqi laysat tuqbalu fii qowli gayri shaafici fayuqtalu, kasaaxirin lilxanafi walxambali, washaatimi illaahi lada bni Xambali, wahaakada lilmaliki walxambali shaatimu bacdi alanbiyaai alkummali. Labada beeda dambe waxaan filaya nuskhadii hore dad badan baa haystee, way bedelan yihin, insha Allah waan idin akhrin. Wa yuqtalu, waa la dilayaa, almurtadu, kii ridoobay, biitifaaqi. Axaadiistuna waa caddaysay, culamaduna waa ku ijmaacsan yihiin. Xataa kuwii ahlulbidci waxaa khilaafi jiray murtadka in la dilayo khilaaf kamay keenin, laakiin dad aada mooddo inay inhizaamiya ku dhacday ayaa imika dood ka keenay. Laakiin murtadka in la dilayo arrin markaa mujmac caleyhi wey, nusuustuna ay sheegtay. Maa lam yakun unthaa, haddii uu qof dumara yahay mooyaane. Lada alciraaq, Imaam Abi Xaniife agtiisa dumarka hadday ridoobaan lama dilo, waayo qatlunisaa nebigu waa diiday, nahaa can qatli nisaa. Markaa in dumar la dilo nebigu wuu diiday. Waxay yidhahdeen markaa waa caam, wixii qisaas ah mooyaane Meel kaloo laga soo reebayaa ma jirto. Murtadka in la dilaana, ataariku lidiinihi mufaariq liljamaaca, iyaduna waa nas caam oo dumar iyo ragba sheegay. Naha can qatli nisaana iyaduna waa caam. Markaa labadan caam keebaa la hormarinaya ayaa markaa la isku khilaafsan yahay. Jamaahiirtu waxay leeyihiin naha can qatli nisa waa dagaalka iyo hawlahaasa laga hadlay oo dee siyaaqay ku soo aroortay halkaasay ahayd. Marka meesheedii bay ku gaar ahaanaysaa, lafdiga cumuumkiisa mawridkiisa iyo siyaaqiisa ayaa xadidaya oo khasisaya. Wayustataabu qabla qatlin, intii aan la dilin waxaa laga dalbayaa inuu towbad keeno, ay yajibu, arrinkaasi waa waajibaya. Wadaka cinda alxanafi amru nudi, xanafiga agtiisa waa mustaxab in maaragtay towbe la weydiiyaa, isaga agtiisa waa mustaxab. Laakiin jumhuurku waxay leeyihin waa arrin waajiba oo xadkani de waa xad halisa, qofkiina inuu naartaba ku waaro ayuu keeni karaa. Markaa in towbo keen la yidhaahdo ayaa waajib ah oo dacwaddii horta la gaadhsiiyo, loo fidiyo. Wa cinda Maalikin wa Axmedin lazima, maalikiyada iyo xanaabilada agtooda waxaa laazim ah muhlatu ayaamin, ukaadin maalmo, alaaatin, saddex oo tatimu dhammaystira. 3 maalmood in la sugo oo istitaabadaasi ay socoto ayaa waajiba bay leeyihiin iyagu. Aathaarta qaarkoodna way ku soo wariyeen, saxaabada qaarkood maarata ka soo aroortay, laakiin wax maarata xadiisaho saxiixoo saddexdaa maalmood sheegaya ma sugna. Marka qolyihii kale waxay leeyihin waxba waajibi mayso. Xanafiyadu waxay leeyihin hadduu isagu codsado ayay waajibaysaa saddexda maalmood, haddaanu codsanin waxba waajibi mayso istitaabadii. Marka toobadkeen la yidhaahdo markaasaa la dilaya. Xadiiskii Mucaad iyo Abu Muusa qisadoodiina dee waaba nin kale muxuu ahaayo, waa yahuudiyoobay markii la yidhi hadda hala dilo, wuu soo degi maayo ilaa la dilo. Kumana sugna meesha inuu weydiiyey in ay 3 maalmood sugayeen iyo in kale. Wa towbatu zindiiqi laysat tuqbalu fii qowli gayri shaafici fayuqtalu. Wa towbatu zindiiq, ka zindiiqa, zindiiqu waxay u isticmaali jireen noocun munaafaqadii, munaafiqnimadiia, oo in qofku uu gaalnimadii qarsanayo laakiin falataatu lisaankiisa, kuwii zanaadiqada la odhan jiray, Ibnu Raawandi iyo Abulcalaa Almacari iyo qolyahaas ay ka soo baxbaxsan jirtay inay islaamka aanay ku qanacsanayn, laakiin haddana aan dee markaa caddaysan jirin. Mararka qaarkood nooc tanaaqudood shareecada iyo waxyaalahaas bay zanaadiqiinta badan isticmaal, lakin fuqahadu waxay u jeedaan man takarara kufruhu wa riddatuhu, qofka riddadiisu ay soo noqnoqotay ee kolkal qabtaba waan toobad keena odhanaya, ee haddana marka la sii daayo halkii ka miisay, ee haddana lasoo qabanayo, ee astaqfirullah wa atuubu ila, ashhadu an laa ilaha illa rasul iska shahaadanay, kaas weeyaan. Haddaba kaa zindiiqa towbadiisa laysa tuqbalu, lama aqbalayo, yani dhaahiran weeyaan. Cind Allahi waa laga aqbalaya hadduu dee run ka tahay, laakiin waa fi lxukmi aahir lama aqbalayo, waa la dilayaa wey. Fii qowli gayri Shaafici, Imaam Shaafici wixii aan ahayn sida ay leeyihin. Shaaficida hadduu ashahaado haddana waa iska sii daynaa bay leeyihin. Fa yuqtalu, kaa waa la dilayaa bay leeyihiin jumhuurku, si markaa waxa weeya dee diinta loo ilaaliyo, wixii wax markaa la iska istibaaxaysto, qofba intuu wuxuu doona iska ilaaliyo, haddana waa toobadkeena uu yidhaahdo aanay u noqonin bay leeyihin. Kadaka man saba nabiyana baa idin qornayd. Ka saaxirin lilxanafi walxambali, ka saaxirin, sida saaxirkiiba loo dilayo, lilxanafi walxambali, xanafiga iyo xambaligu say leeyihin. Xanafiyadii iyo xanaabiladii waxay leeyihiin saaxirka waa la dilayaa hadduu xataa toobad keeno oo towba la aqbalayo. Fi lxukmi adaahir ma laha saaxirku, waayo waa xadkiisa bay yidhahdeeno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xaddu saaxiri darbuhu bisayf, darbatun bisayf, in seef lagu dhufto ayaa markaa xadkiisu uu yahay. Kolle xadiidka sixadiisa la iskuma raacsana, qolyaha kalena markaa uma arkaan in la dilaya. Shaaficiyadii waxay leeyihiin waxaa la eegayaa sixirku noocuu yahay baa la eegayaa. Hadduu fain wasafa kufran dee ridduu noqonayaa markaa, deetana waxaa la odhanaya hadduu toobad keenana waa la sii dayn, haddii kalena waa la dili. Haddii wax aan gaalnimo ahayn uu sheegana dee maba gaaloobay, oo sixirku sidiisa gaalnimo uma aha bay leeyihin. Ka saaxirin lilxanafi walxambali wa shaatimi illaahi lada bni Xambali, iyo kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadeeyey xanaabiladu sida ay qabto. Wa shaatimi illaahi lada bni Xambali, kaasina isaguna tawba ma laha bay leeyihin, waa la dilayaa. Waayo axaadiis baa kusoo aroortay kii nabiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeya inaanu tawba lahayn oo la dilayo.
Dee kii Ilaahay aflagadeeyaana waa kasii daran yahay bay yidhaahdeen. Laakiin jumhuurkii sidaa ma laha. Hadduu toobad keeno, waa kuwan in Allaha thaalithu halaata lahaaba waa aflagaada bay yidhahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ka sheegeen, haddana hadday soo islaamaan dee waa tala dayn. Wahaakada lilmaaliki walxambali shaatimu bacdi alanbiyaai alkummali. Wahaakada waxaa saas oo kale ah lilmaaliki walxambali, wahaakada lilmaaliki walxambali, maalikigii iyo xambaligii waxa ula mid ah shaatimu bacdi alambiyaai alkummali, ambiyadii kaamiliinta ahaa ee ilahay ummadda uu ka dhex doortay wax kamida ciddii cayda. Qofkii nebi ambiyada Ilaahay kamida caaya isagana wixiisu waa dil ayay leeyihiin maalikiyadii iyo markaa xanaabiladiio waxay leeyihiin tawba malaha. Markaa wahaakada lilmaaliki walxambali shaatimu bacdi alambiyaai alkummali, waxay leeyihiin markaa ama Nebi Maxamed ha caayo ama cid kale ha caaye, kii nebiba caaya waa la dilayaa. Maalikiya iyo xanaabilo, shaaficiyada iyo xanafiyadu isku khilaafsan yihiin, laakiin sida Ibnu Caabidiin uu rajaxayo, hadduu toobad keeno waa la iska daynaya. Marka axaadiis baa kusoo aroortay kolley dee Shekh Islam Ibn Taymiya waa kitaabka dhan ka qoray Saarim Masruurka, halkaasaa markaa waxay kala deliishanayaan iyo arrimahaas looga noqonayaa iyo kutubta kale lamidka. Kitaabu alaqdiya. Yali lqadaa mukalafun qad aslama xurun samiicun naatiqun laa duu cama cadlun ligayri alxanafiyi dakaru wabnu jariirin canhu laa yuctabaru kalxanafiyi fi siwa alxuduudi facindahu alqudaatu kashuhuudi famin huna laa yamnacu lmuqalida wain yakun lam yafqid ilmujtahida fain yuwalla muslimun lam yakmuli faashaafici qada'ahu lam yuhmili wamalikun anfada xukma acma kaman qadaa abkama aw asama wajaaza lilkhasmayni an yunasiba ahlan waqiila ashaaficiyu qad aba wacanhu laa yalzamu maa bihi xakam xataa yakuuna radiyaahu xiinatan walaa yajuuzu cinda gayri axmeda washaafici taxkiimu qatlin abada wamalikun yamnacu fi lcataaqi wafii qadaaya alcaqdi waalaaqi wayumnacu alqaadi lada nucmaani min istinaabati bila isti'daani wagayruhu abaaxaha in ittasac camaluhu walam yakun nahyun waqac wacindahu xukmu lqadaa yaxullu caqdan wamaa yacqiduhu yaxilu. Alaqdiya wa jamcu qadaa weey. Yali lqadaa, qadaagii waxaa tawaliyaya oo qabanaya mukalafun, qof mukalaf ah oo qad aslama, muslim ah, xurun, xor ah, samiicun, wax maqlay, naatiqun, hadlay, laa duu cama, oo aanin dhala'ayn, cadlun, oo haddana cadli ah. Waa shuruuddii markaa qofkii qaadiga noqonayay: mukalaf, muslim ah, xur, samiic, naatiq, laa duu cama. Mujtahid inuu yahayna waa inoo soo socota. Cadlun waa inuu markaa yahay qof dee quman oo toosan, mustaqiim ah. Ligayri alxanafiy, xanafiyada wixii ka soo haray. Markaa xanafiyadu cadaaladdii way waajibinayaan, laakiin haddii loo dhiibo qadihiisii wuu asaxayaa bay leeyihiin. Dee taa shaaficiyada lafteeda way ku waafaqsan tahay. Markii waxay moodaa in khilaaf iska lafdiga inuu noqonayo, shuruuddii markay tirinayaan ayaana iyagu shuruuddii ku daraynin oo faasiqa wuu asaxayaa bay leeyihin qadaagiisii. Waa markii markaa loo dhiib, in loo dhiibaana ma banaano, waa xaaraan. Dee markaa taa shaaficiyadu way qabaan, qolyaha kale laftoodana in laga helaa baciid ma aha. Markaa arrin aanay la gaar ahayn xagga lafdi ahaan mooyaane, xagga macnaan marka la dhuuxo inay istegayaan bay u egtay. Dakarun, kaasoo markaa lab ah, oo dumarkii qudaad ma noqon karaa, maxaa yeele waa nooc tawliya baa laleeyahay, waa wilaaya. Wabnu Jariirin canhu laa yuctabaru. Ibnu Jariir Abari raxmat ullaahi tacaala calayhi waxaa laga sheegay dukuuradu shardi ma aha. Kalxanafiyi, sida xanafiguba uu qabo, fii siwa lxuduudi, wixii aan xuduudda ahayn, fa cindahu, isaga agtiisa, alqudaatu, qudaadu, ka shuhuudi, waa sida markhaatiyada oo kale. Meeshii ay dumarku markhaati ka noqon karayeen, qudaadna way ka noqon karaan ayuu leeyahay. Marka isagu wixii cuquubaad un baanu dumarka ogolayn, saan arki doono. Wixii cuquubaad ka soo haray oo dhanba dumarka wuu gelinaya shahaadadooda. Markaa qadaagiina dee saasuu noqonaya, wixii cuquubaada mooyaane wixii kale in ay markaa qudaad ka noqon karaan ayuu markaa isagu xukumayaa. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa wilaayo iyo mas-uuliyad, dee dumarkana Ragga ayaa ka mas-uula, dumarku markaa iyagu ka mas-uul ma noqdaan, markaa ma qudaad ma noqonayaan. Fa min hunaa, halkan isagoo markaa isagoo ka socda in qudaaddu ay sidii markhaatiga u yihiin, laa yamnacu ma diidayo almuqalida, kii muqalidkaa inuu qaadi noqdo isagu ma diidayo. Wa in yakun xataa haddii aanu ahayn, xataa haddii uu yahay lam yafqid mid aan waayin almujtahida mujtahid. Marka halkan maxaa kaaga soo baxaya? Jumhuurkii waxay shardiyayaan qaadigu inuu mujtahid yahay, caalim biaxkaami shariica oo mujtahida inuu yahay ayay shardiyayaan. Xanafiyadiina ma shardiyayaan. Kii muqalidka ahaa ee mujtahidka qallidanayay wuu noqonayaa bay leeyihiin, qaadi wuu noqon karaya, tawladiisi way ansaxaysaa. Qolyaha kale laakiin waxay shardiyayaan in mujtahid la waayo. Haddii mujtahid la waayo ayaa kii markaa muqalidka ahaaye laakiin dee aqwaashii markaa imaamkiisa fahansanaa ee ay u dhaadhacsanayd markaa waxa weeyaan wax ku takhriijin karayay, kaasaa markaa noqon karaya bay leeyihiin lidaruura, oo qaadi daruuro ayuu noqonaya. Haddii laakiin mujtahid la helayo ma banaana bay leeyihiin, waayo waxaa waajib ah qofku inuu wax ku xukumo kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Markii markaa la waayo qof markaa aqoontii uu kaga istimbaadi lahaa kitaabka iyo sunnada ee uu markaa taa ku heli lahaa, markii la waayo ayaa markaa kuwani ay qudaad noqon karayaan. Wa Maalikun anfada xukma acmaa, Imaamu Maalik qofkii indhaha la'aa xukunkiisa waa fuliyey. Kaman qadaa, sida kii xukmay oo kaleba uu ka yeelay abkama, isagiioo aan hadliba karaynin. Cafwan. Fain yuwalla muslimun lam yakmuli fashaafici qadaa'ahu lam yuhmil. Fain yuwalla, haddii loo dhiibo, muslimun qof muslim ah oo lam yakmul aan kaamil noqonin oo shuruuddii laga wada helin, laakiin waa muslim, gaal ma aha, fashaafici qadaa'ahu lam yuhmil, Shaafici qadihiisa ma ihmaalinayo. Hadduu gaal yahay waxba ka fuli maayaan, qado gaal waxba ka fuli maayaan. Laakiin haddii shardigii islaamka la helay oo shuruuddii kale ay wax ka sii noqdeen, xaggii dukuuradii, xaggii xorriyadii, maaragtay samcigii, nudqigii, ijtihaadkii, maarata ayaa duu shawkatin, cid markaa awood leh ayaa magacowday qaadiga, ninkii meeshan haystay baa magacaabay. Hadday doonaan buqaadiiba ha noqdaan, dadkii buqaadda ahaa ba hadday doonaan ha noqdaan, ama dadkii khawaarijtaba ahaa. Khawaarijtu waxay kaga duwan yihiin buqaadda, muslimiintii bay takfiirinayaan oo jamaacaadkii iyo jumacdii ayaanay la soo xaadirayn. Kuwaasaa markaa khawaarij la yidhahdaa bay leeyihin fuqahadu. Marka kuwaaba hadduu doono ha noqdee, haddii koodii markaa waxa weeyaan maamulka wada haystay uu magacaabo qaadi, qaadigaasina aanu shuruudan oofsanin laakiin muslim uu yahay, qadihiisu wuu fulayaa bay leeyihiin, si aan arrimihii u dayacmin. Oo hadda marka buqaadii laga adkaado, hadhow wixii ay xukumeen qudaadoodu, wixii ay maaragtay go'aamo gaadheen, si sahlan unba hadhowtoona loo socodsiinayaayo way fulaysaa, kol haddii aanay shareecadii ka hor imanayn. Wa Maalikun anfada xukma acmaa, Imaamu Maalik wuxuu socodsiinayaa indhoolka xukunkiisii, kaman qadaa abkama aw asama, ama kii markaa xukumay oo kale isagoo abkam ah oon hadli karin, markaa qoraal iyo markaa wax ku xukumayey, aw asama, ama kii dhagoolka ahaa ee de laakiin markii uu wax fahmay xukunka markaa ridayay, kuwaa wuu socodsiinayaa. Yaanay banaanaan marka hore in qudaad laga dhigo oo de shuruuddii way kusoo jirtay, laakiin haddana haddii ay dhacdo wuu fulayaa bay leeyahy. Wajaaza waxaa u bannaan lilkhasmayni, labadii qof ee doodu ka dhexaysay ee is haystay, an yunasibaa, inay taagaan, inay magacaabaan ahlan, qof qadaaga ahlu ah, inay ku heshiiyaan hebel baa ina kala xukumaya. Marka iyagaa magacaabanaya, tansiibka iyagaa samaynaya, inay markaa qof ahli lilqadaa ah oo de shuruuddii ka soo baxay inay qaadi ka dhigtaan oo xakam ay ka dhigtaan way bannaan tahay. Laakiin qof aan ahlu lilqadaa'i ahayn ma banaanada ilaa lidaruurati, oo qaadi daruurihi ayuunbay dalla xukun noqonaya. Wa qiila waxaa la yidhi ashaaficiyu qad abaa, Shaafici arrinkaa waa diiday, oo qofkani dee sultiya awood ma laha. Sultada wuxuu ku yeelanayay magacaabidda imaamkii muslimiintu uu magacaabay ama kaa shawkada leh uu magacaabay. Tii markaa mar haddaanay jirin, wuxuu ka dhigan yahay uun aaxaad nnaas. Aaxaadu naas wixii uu yidhaahdaana dee wax mulzima oo dadka laazimaya ma aha. Laakiin sida muctamadka ah waxa weeyaan iyaga hadalkoodana awood siiyey.
Markaa awood buu helayaa. Wa canhu waxaa kaloo Shaafici laga sheegay laa yalzamu maa bihi xakama, kuma qasbano oo ma laazimayo wixii uu xukumay xataa yakuunaa radiyaahu, ilaa ay ku raali noqdaan xiina tama, markuu xukunku dhammaaday. Yani iyagaa yidhina kala xukun, ilaa markuu xataa kala xukumay xukunkii ma laazimayo. Hadday labadii darafba ku qancaan oo waanu ogolaanay ay yidhahdaan, markaasuu laazimaya. Waayo marka horeba de ninkan awoodii ay taalamuu lahayn, iyaga hadalkoodunbuu ku shaqaynay. Marka waa in ridahoodii uu sii socdo. Laakiin waxaa la yidhi kaasi muctamad ma aha oo dee markaa faa'iidadii dhameedba meesha ka baxaysa. Ilan kolley kii laga xukumay wuxuu odhanayaa kuma qanacsani, soo maa? Nin laga xukumay weligii ma odhanaya waan ku qanacsanahay. Marka bilaa faa'iiday noqonaysaa taasi, markaa shardi ma aha. Walaa yajuusu, ma banaano, cinda gayri Axmeda washaafici, Axmed iyo Shaafici wixii ka soo haray agtooda, taxkiimu qatlin, dil arrin ku saabsan in taxkiim laga sameeyo oo ama wadaadda loo geeyo ama de markaa qof markaa garnaqaya loo geeyo aan qaadigii ciddaa markaa maamulka haysaa ay magacowday ahayn, abadan marnaba iyadu ma bannaan. Ama qisaas ha noqdo ama ha noqdo xad ha noqdo, hadduu dil arrintu ay gaadho lama ogola xanafiyadii iyo maalikiyadii agtooda. Intaasoo keliya maahe, xanafiyadu xuduud iyo maalikiyadu xuduuddii o dhan horta ma ogola, qisaas oo dhanna ma ogola xanafiyadu, ama dil ha noqoto ama wax kale ha noqote. Laakiin maalikiyadu qatliga ayay ku gaar yeelayaan, xuduuddana way sheegayaan, way raacinayaan. Wa Maalikun, imaam Maalik wuxuu intaa kusi yamnacu, wuxuu diidayaa fi lcataaqi, waa bifatxi lcayn wey. Cataaqa waxa weeyaan waa xorayntii, iyo wa fii qadaaya alcaqdi, wixii caqdi ku saabsan, waalaaqi iyo furiin. Haduuba qadaaya alcaqdigaasi cuquuddii oo dhan ma ahee, waa arrimo kooban ayay markaa ilaa toddoba shay meelood ayay waxay yidhaahdeen kama shaqaynayo taxkiimku, sida licaankii oo kale, dalaaqa, cataaqa, waxyaalahaasi waxay yidhahdeen taxkiimku ma gelayo oo waa arrimo maarata waxa weeyaan halisteeda leh, nasabkii baa ka mid a. Marka waxay yidhahdeen arrimaha toddobada ah ay soo reebeen taxkiimku ma gelaya, laakiin wixii kale wuu gelayaa. Kolley beydku labada beydba waxay yar baahan yihiin wax laga yar bedelo, dee qawadkiina la soo geliyo, xadkiina la soo geliyo, qawadkiiyo xanafiyadu ay qabto iyo xuduuddii ay isku raacsan yihiin in labada beyd la soo geliyaa loo baahan doona insha Allahu tacaala. Wayumnacu alqaadi lada Nucmaani min istinaabatin bila istiidaani. Marka xagga dee shaaficiyadii iyo xanaabiladii si mutlaqa ayay taxkiimkii u ogol yihiin. Dabcan xuduuddii Ilaahay dee laba daraf ma jiraan, markaa taxkiimkii ka suuragal ma aha. Wixii xuduud ilaahaya dee shahaadada iman karta waa shahaadatu xisba uun, muddaciyo muddaca caleyhi ma kala jiraan. Markaa taasi dee iyadoo taxkiimkii ma imanaya, ilaan darafayn baa la doonaya meesha ku raalli noqda. Laakiin wixii kale laba qof oo sida xadulqadafkii iyo waxyaalahaasoo way soo gelinayaan, oo waxa la yaala wixii laba daraf ahaa way soo gelinayaan xanaabilada iyo shaaficiyadu. Wa yumnacu alqaadi, qaadiga waa loo diidayaa lada Nucmaani, Abu Xaniife agtiisa, min istinaabatin, naa'ib inuu samaysto, bila istiidaani, ciddii maamulka u dhiibtay iyadoo aan u idmin. Qaadigii cid ku-xigeena ama naa'ibahoo markuu isagu maqan yahay xukunta ama uu meelaha markaa hoos yimaada aanu gaari karin cid uu u dirsado ma ogola xanafiyadu haddii aanu idan haysan. Wa gayruhu, wixii Abu Xaniife ka soo haray, abaaxaha wuu markaa waxa weeyaan ibaaxaynayaa in ittasaca camaluhu, shaqadiisu hadday badan tahay oo meeshu ay ballaaran tahay, qayb halka uu garsooraha ka yahay hadday ku ballaaran tahay oo aanu wada gaari karin, curfigiibaa markaa u idmaya bay leeyihiinoo inuu tuulooyinkaa yaryar uu markaa nuwaab uu ka samaysto uga naa'ibaho, arrimaha maaragtay yaryar uu u dhiibo, waxyaalaha waaweynna maalan uu yidhahdo ama ila suga ama soo gudbiya, way u furan tahay bay yidhahdeen, way bannaanta. Marka isaga tawliyadiisa iyo magacawgiisa ayuu qofkaasi markaa awood ku helaya. Walam yakun nahyun waqac, haddii aan nahyina aanu jirin oo aan loo diidin, haddii la yidhahdo ma samaysan kartid, dee markaa awooddii waa laga xayuubiyey oo magacawgiisii markaa ma shaqaynayo. Lakiin haddii lasoo magacaabay uun aan loona diidin, shaqadiina ay ku ballaaran tahay, idni curfiya ayaa halkaa ka jira bay leeyihin. Wa cindahu, Abu Xaniife agtiisa, xukmulqadaa, qadaha xukunkiisu, qaadigu wixii uu xukumo ayaa yaxullu, wuxuu furayaa caqdan, caqdi hore oo jiray wuu kala furi karaa qaadigu. Wamaa yacqidu, wixii isagu uu xidhana, yaxilu, xalaal buu noqonayaayo waa lagu camal fali karaya. Waa masalada isku haystaan, xukmu lqaadi hal yanfudu daahiran aw yanfudu daahiran wa baatinan.
Marka wixii aan cuquudda ahayn, dadku inta badan way iska itlaaqaan oo Xanafiyadu inay yidhaahdeen xukmu lqaadi yanfudu daahiran wa baatinan, maaha calaa itlaaqihi, maaha, waa arrinta cuquudda uu ku saabsan. Wixii aan cuquudda ahayn, dee qof aad wax isku qabsateen, waxaan anaale iyo anaale, haddii uu kuu xukumo yanfudu daahiran, way isla ogolyihin, baatinan ma fulay oo wixii ma lahaanaysa haddaanad hore ulahayn. Waana tii Nabigu alayhi salatu salaam uu yidhi: fainamaa aqtacu lahu biqiccatin min annaar. Marka taas iyadu xalaal ma noqonayso, waana isla ogolyihin. Laakiin xaggii cuquudda, haddii uu xukumo waxaasi caqdi ansaxay inuu yahay, ama uu xukumo maarata waxa weeyaan inaan halkaa caqdi jirin. Ninbaa marka maalan xaaskiisii ay dafirtay, ima qabo, deetana markhaatiyadii keensaa la yidhi, markhaatiyuu soo waayey, dee markaa iyadii baa la dhaariyey, waxay ku dhaaratay inaanu qabin, deetana sidii buu ku kala kaxeeyey. Ama waxaaba yimid markhaatiyo beena oo inuu ninkani gabadhan qaba ah, iyadiina waxay tihi ima qabo, markhaatiyadiina way markhaatigii bay fureen, waa la baadhay, nimanku waa niman dee maarata cadaaladoodii iyo wixii qaadiga uu ku qancay, wuxuu xukumay inay xaaskiisii tahay, dee waa loo xaraynayaa, soo ma? Marka dee Abu Xaniifa wuxuu halkan fasaad badan baa ka imanaya haddii aynaan odhanin wixii cuquud iyo fusuuq ah qaadiga xukunkiisu in imika la meheriyey gabadhi oo kaleu noqonayo. Marka saas ay dhacdo imikaa, markaa caqdigii saasuu ku dhacay, gabadhii markaa saasay ugu mehersantay ninka oy xalaal ugu noqonaysa. Tii dafirtayna mar haddii xukunkii qaadigu uu ku dhacay, ninkan waaba lala dagaalsan, waxa uma soo dhawaan kartid gabadha, mar dambe haddii agteeda lagu arkana waaba lagu xidhayaa, maaragtay dee arrin halisaa markaa la gelinaya. Wuxuu leeyay markaana furqadii markaasay dhacaysaa, xataa haddii guur sixi jiray markaasay fasakhmayaan. Markaa saasuu kuu leeyahay: wa cindahu, Abu Xaniife agtiisa, xukmulqadaa'i, qadaaga xukunkiisu, yaxullu, wuu kala furayaa, caqdan, caqdi jiray wuu kala furayaa. Wamaa yacqidu, wixii uu guntaana, yaxilu, xalaal buu noqonayaayo, mid markaa isaguna guntamay oo deetana xalaal isugu noqda ayuu noqonaya. Jumhuurkuna maxay leeyihiin? Maya, waxba kama jirayaan. Deetana ninkan muxuu ahaye markhaatiyada beentii ay san u fureen ee deetana yidhi maarata waad qabtaa la yidhi, gabadhii waynu u xaraynaynaa, kama maarata markastoy baxsatona waa la tacsiirinaya, hadday hataa ka cararto ay baxsato maarata waa la tacsiirinayaa, haddana ninkii xalaal uma aha. Markaatuu Abu Xaniifa ka cararaya waa taa. Jumhuurkuna dee waxay leeyihin xukunkan qaadigu waxba ma bedelo, waa muujiya una waxba ma muujiyaay, waxba ma bedeli karayo. Faslun fii ma yakuunu bihi alqadaau, qadaagu muxuu ku noqonaya waxoogaa baynu ka akhriyna insha Allah. Alxukmu biliqraari aw bishaahidi aw ilyamiini aw nukuuli ljaaxidi, faxkum biiqraarin min almukalafi ila lada alxajri ligayri alxanafi, washaahidu alcadlu lmukalafu lyaqid almuslimu alxuru waman cudaa xufid liaxmedin faqbal lahu walow amah wamnac ligayri aldaahiri lituhamah asla wafarca almuddaci min annasab wadaa cadaawatin lidunya wgadab wazawjatan aw zawjaha washaafici yaqbalu min haadayni duuna maanici wayaqbalu alacmaala daa imkaani binaxwi samcin lisiwa nucmaani wamaliku biakhrasin yumiqani kakatbihi walxambali fi daa tabic walmaalikiyu fi ljuruuxi yasmacu min alsabiyi washuruuطan yadacu wayashhadu aldimiy cala aldimiyi aw aladii ista'mana lilkuufiyi walxambali yaqbaluhu licudri faqdi ridaa calaa wasaaya safri walcadlu man lam yartakib kabiira walam yakun mulaaziman sagiira wamin khawaarim almuru'ati sali bitarki gayri laa'iqin curfan culib walam yakun mubtadican kalqadari wanaxwihi liaxmedi walximyari wayaktafi الnucmaanu fi siwa alqawad walxaddi bاsitri walaysa lmuctamad. Alxukmu biliqraari aw bishaahidi, faslun fi ma yakuunu bihi alqada. Maxaa dadka loogu garnaqayaa oo yani waa ijraa'aadkii ama habraaca waxaana imika yidhaahdaan qaabkii markaa waxa weeyaan uu qadaagu u dhacayay ayaa laga hadlaya. Ee lagama hadlayo dadka maxaa loogu garnaqaya. Dee kitabka Ilahi, sunadii Nabiga alayhi salatu slam baa loogu garnaqaya qofkii markaa waxa haddii markaa taa in toos looga qaato markaa la awoodi waayana, dee a'immadu wixii ay ka fahmeen kitaabkiiyo sunnada ayaa markaa qaadi daruurihiina uu markaa ku garnaqaya. Wuxuu yidhi: alxukmu biliqraari aw bishaahidi. Waxa markaa dadka lagu kala xukumaya ee qaadigu uu ictimaadaya waxa weeye biliqraari, qiraarkii, aw bishaahidi, ama markaa markhaatigii, aw ilyamiini, ama dhaartii, aw nukuuriljaaxidi, ama.
Ama kii dafirnaa inuu markaa dhaaran waayo uu dhaartii ka maago. Marka afartaa ayuunbaa qaduhu uu ku dhacaa: qiraalkii wada qofkii muddaa caleyga xaggiisa ka imanaya, markhaatiyadii oo labada dhinacba ay keeni karaan, laakiin de dhinacba u asalo, muddacigaa u asala, dhaartii oo iyadana la isku haysto, ma dhinacun bay noqonaysa mise labada dhinacba way noqon kartaa, iyo nukuulkii oo iyadu xagga jaaxidka ka imanaya. Faxkum, marka waa filjumla wey, maaha in intan la isku wada waafaqsan yahay maaha. Faxkum, waxaad ku xukuntaa haddaba biiqraarin, qiraalkii min almukalafi, mukalafka xaggiisa ka yimid, ilaa lada alxajri ligayri alxanafi. Marka de waxa weeyaan maxjuur yahay mooyaane, mukalafkaas hadduu maxjuur calayhi noqdo lisafah, xanafiyadii damay qabine, ligayri alxanafi buu u sugnaaday xajrigani. Xanafigu, Abu Xaniifa waa kii aan qabinba, alxajru bisafah waa kii aan qabin. Marka haddii aanay xayiraadi saarnayn, wixii uu qiro ee xayiraaddu aanay ka saarnayn, de waad u aqbalaysa. Hadday xayiraadi ka saaran tahayna, dee aqbali maysid. Oo safiihi hadduu arrimo maaliya ka markhaati kaco, dee lagama aqbalayo. Washaahidu alcadlu almukalafu, kaasi waa qiraalkii. Dee qiraalkana marka baab buu iskilayo lagaga warramaa, isaga halkaasaa lagu dhaafay. Shahaadadii baa loo gudbay. Washaahidu, markhaatiga qofka geli karaa waa kan: alcadlu, waa qof cadaalad leh, almukalafu, mukalaf, alyaqid, qof soo jeeda, qof markaa iska ahbala oo maarata iska maqan, isla maqan waa inaanu ahayn, qof soo jeeda waa inuu yahay. Almuslimu, qof muslima waa inuu yahay. Alxuru, addoon waa inaanu ahayn. Wa mancu daa, kan u dambeeya shardigan xorriyada ah in la manciyo, xufida liaxmedi, Axmed baa loo xifdiyey. Faqbal lahu, isaga agtiisa aqbal, walow amata, addoonba ha noqotay. Markaa shuruuddaa hore waa la isku waafaqsan yahay, walow xanafiyadii ay qaar badan odhan xaggii wujuubka, xaggii ishtiraadka, wixii ma shartu sixa mise waa waajib bay iyagu meelaha qaarkood hadal ka keenayan. Cadaaladii oo kale waxay leeyihiin waa waajib markhaatiga la aqbalaya inuu cadli yahay. Haddana haddii faasiqii la aqbalo oo lagu xukumo, xukunkii uu ansaxayaa bay leeyihiin. Oo shuruudii qaarkeed baanay shuruud ka dhigayni, ay ka dhigayaan waxyaalo waajiba oo haddii laga taga la dambaabayo, laakiin haddana qadaagii uu ansaxayo. Kan markaa addoonnima, addoonka, Imaam Axmed raximah llahu tacaala iyo bacdu salaf, saxaabadii qaarkood iyo Axmed iyo Isxaaq iyo waxay qabaan addoonka markhaatigiisu inuu maqbuul yahay. Laakiin akharu lfuqahaa, jumhuur saxaabana loo tiiriyey, waa inaan la aqbalayno. Addoommuhu dad iska la liido bay ahaayeen oo aan wax badan iska dhowraynin. Marka inay been sheegaan baa iska sahlan, inay habradaan oo markii wixii loo qabsado ay iska furaan markhaatigii ayaa sahlan bay leeyihiin. Markaa jumhuurku ma aqbalayaan. Aimadan kalena waxay leeyihiin nas diidayaa ma jiro. Kol haddaan nas diidayaa jirin, hadday dad quman oo toosan oo ahlu diina yihiin, waa la aqbalaya. Wamnac, waxaad u diidaa, ligayri daahiriyi, daahiri wixii aan ahayn, lituhamati, tuhmad daraaddeed, asla wa farca lmuddaci diid. Muddacigu asalkiisii, aabihii iyo awowgii iyo hooyadii iyo faraciisii, caruurtiisii waxay sii dhaleen, inuu markaa min anasab, asalkiisi iyo farcigiisii, xaggii nasabka, xaggii radaacada maaha, xaggii nasabka ciddii uga asal ahayd ama uga farac ahayd inuu markhaati ka dhigta diid. Tuhmo daraaddeed baana loo diidaya. Wadaa cadaawatina diid, cadaawo kii markaa wax weyaan u saaxiib ahaa, lidunya, adduunyo, tii xagga diinta ahayd maaha. Wa qadabin, iyo markaa calo de qofkan markaa u caloonayo, qofkii markaa u saaxiibka ahaa diid. Wa zawjatan, zawjana diid, aw zawjaha, ama zawjkeedii. Intaaba lituhama ayaa loo diidayaa. Daahiriyadii intaa midna ma diidaya, waayo nas ku soo arooray dee ma jiro, waa la tuhmaysanayaa. Qofkan kol hadduu cadli yahay oo diintiisa ay toosan tahay bay leeyihiin, intaas aynagu filan. Ama aabbihii ha noqdo ama hooyadii ha noqoto, cidduu markhaatiga u furaya waa la aqbalayaa. Jumhuurku laakiin aathaar iyo waxyaalana way u ictimaadayaan, laakiin xadiidku ansaxay ma jiro. Waxay leeyihin usuul iyo furuuc la aqbali maayo. Sidoo kale shahaadat alcaduwi alaa maarata waxa wey calaa man yucaadiihi, ciddii uu markaa colaadinayay inuu markhaati ku noqdo, iyadana tuhmad baa taalloo la aqbali maayo. Labadii isqabay inay markhaati isu furaan, iyadana la aqbali maayo. Laakiin taa dambe Shaafici baa ka hor yimid oo washaafici, Imaam Shaafici, yaqbalu min haadayni, labadan uu ka aqbalaya, zawjka iyo zawjada, duuna maanic, wax markaa mancinaya iyadoo aanu jirinoo. Wuxuu leeyahy labadani waa la aqbalayaayo calaaqada ka dhaxaysa Sidii asalkii iyo farcii maaha, oo dee waa calaaqa markay doonto go'aysa. Markaa iyagu tuhmadoodu halkaa ma gaadhsiisna buu leeyahay, waa la aqbalaya. Laakiin saddexdii madhabee kaleba aqbali maayaan. Ama wixii dadkaa ka soo haray fuqahadu way aqbalayaan, walaalkii iyo in adeerkii iyo qaraabaadkii kale iyo waxaasoo dhan fuqahadu way aqbalayaan. Lakiin iminka malaha maxaakimta meelo fara badan lama aqbalaba qofka haddii ay qaraabadiisii iyo saaxiibtinimo iyo marka qaarkood ay odhanayaan. Wa yuqbalu, waa la aqbalayaa, alacmaa, qofkii indhaha la'aa, ladaa imkaanin, markii ay de suuragal tahay waxaanu markhaati ka noqdo, markay wixii suuragal tahay binaxwi samcin ay ku suuroobayso inuu wixii dhegaystay. Lisiwa Nucmaani, wixii aan Abu Xaniife ahayn baa ogol qofkii indhoolka ahaa inuu ka markhaati kaco arrin ama uu arkay intii uu de indhaha qabay, ama arrin ay maarata ugu suurowday dhegaysi. Oo laakiin way adkaynayaan, waxay leeyihiin hadal buu qof matalan dhegta ugu qabtay, qofkii markaa ku dhegay, hadhow markaa maxkamadda keenay, wuxuu leeyahay ninkan isagu ma odhanay hebel hebel ma odhanay, ninkan aan hayo ayaa sidaa iyo sidaa yidhi. Markaasoo kale waa la aqbalay. Waxaa kaloo la aqbalaya waxyaalaha istifaadada ku sugnaada, sida nasabkii oo kale iyo guurkii oo kale, heblaaye inuu hebel qabo, iyo geeridii oo kale, inuu hebel dhintay. Waa wax markaa dee markiiba la baahiyo oo laysla ogaado, oo hadday been tahayna ay hore u soo baxdo. Marka waxyaalahaasoo kale ee mustafiidka ah waa la aqbalayaa bay leeyihiin acmaha. Laakiin Xanafiyadu waxay leeyihiin indhool waxba laga dhegeysan maayo, xataa wixii uu isagoo indhaqaba arkay maanta markuu isagoo indhala uu markhaatigii furayo lama dhegaysanayo, in ay wax iskaga dhex khaldaan baa laga yaaba mar haddaan dadkii arkaynin, maaratay shuhuuddii kale iyo mashhuud calayhigii iyo mashhuud lahugii iyo wixii inuu isku qaso ayaa dhici karta bay leeyihiin, waxba laga dhegeysan maayo. Wa Maalikun, Imaam Maalik, biakhrasin, qof hadalla oo aan hadli karaynin oo yuumi wax ishaaraya ayuu qanica ku kaafto oo shahaadadiisa u aqbalay haddii ishaaradiisu la fahmayo, ka katbihi, sida inuu qorayo oo kale, oo qoraal haddii uu qorayo wuu aqbalaya. Walxambali, imaamkii Axmed ahaa, fii daa, tan qoraalkaa, tabica Maalik buu ku raacayo, hadduu qorayo qoraal markaa waxa weeyaan markhaatigii uu qorayo waa la aqbalaya. Intii kale waxay leeyihiin maya, qof aan hadlaynin waxba markaa waxa weyaan qoraalkiisana la dhegeysan maayo, ishaaradiisuna kaba sii daranba. Waalmaalikiyu fi ljuruuxi yasmacu min asabiyi wa shuruuطan yadacu. Waalmaalikiyu, maalikigu, yasmacu wuxuu maqlayaa fi ljuruuxi, markii dhaawacyada iyo nabarada iyo dilka xataa ay tahay, min asabiyi buu ka dhegaysanayaa sabigii, wa shuruuطan yadacu, wayadacu shuruuطan, shuruud baan u dhigaya. Shuruuddaa waxaa ka mid ah in arrintu arrin carruurta dhexdooda ka dhacday ay tahay, oo dee ciyaalkii iyagoo ciyaaraya ayay wax isyeelayaan, dad waaweyne aanay la joogin. Marka haddii la yidhahdo carruurtii waxba laga dhegaysan maayo, halkaa xuquuq badan baa ku dayacmaysa buui. Marka haddaba shuruudun baynu ka adkaynaynaa wixii iyaga dhexdooda ah ee laba iyo wax ka badan ay ka markhaati kacaan, nabaradana ah, arrimo maaliya iyo waxyaalahaas halis ma aha oo iyaga waxba markaa daruura meeshii ma taalo. Laakiin wixii nabarada ah ee iyaga dhexdooda ka dhacay, dad waaweynina aanay la joogin, aanay kala teginna ee iyagoo halkii wada jooga lagu gaadhay oo halkii markaa markhaatiga lagaga qaaday, markaa waa la maqlayaa buu leeyahay Imaamu Maalik raximah llahu tacala. Wayashhadu adimi cala adimiyi aw aladii istaamana lilkuufiyi. Wayashhadu, wuu ka markhaati kacaya, adimi, gaalkii dimiga ah, cala adimiyi ku lamida ayuu markhaati ku noqonaya, aw aladii istaamana, ama mid ka liito oo imikuu magangelyo ku soo galay, isagu aan dimiba ahayn, jizye bixinayna magangelyo ku soo galay oo gaal kale ah, wuu noqon karaa buu leeyahay lilkuufiyi. Abu Xaniife raximahullah agtiisa gaalku gaalkaa kale ee lamidka ama ka darajada hooseeya markhaati wuu ku noqon karaa, laakiin muslimiintii un baan loo aqbalaynin, waayo waa mutaab xaggii markaa muslimiinta markuu yahay. Qolyihii kalena waxay leeyihiin cadliba ma ah, wa ashhiduu daway cadlin baa leeyihi. Markaa qofkani cadli ma cadaalad uma sugna, markaa lama aqbalayo. Walxambali yaqbaluhu licudri faqdi ridaa calaa wasaaya safri. Walxambali, xambaligu, yaqbaluhu wuu aqbalayaa gaalka, licudri faqdi ridaa, cudurdaarka ah in la waayey cadligii, riduhu waa cadligii, calaa wasaayaa safrin buu markaa ku aqbalaya. Qof markaa dad musaafiriina, safar hore inoo soo martay, waa jamcu Waa jamcii musaafiriinta ah. Dad musaafiriina dardaarankoodii iyagoo aan haysanna cid markaa cuduul ah, gaala una ay la joogto, waa loo aqbalay xaaladda gaalkii. Oo aayaddii dee tafsiirkeedi aw aakharaani min hayrikum ayaa markaa tafsiirkeedii la isku haystaa. Aw aakharaani min hayrikum haddii min hayri lmuslimiin, yani waa gaaladii, waa markii markaa cuduul la waayo, muslimiintii markaa la waayo, haddii gaaluni ay kula joogto, dardaarankiina aad qorayso, dee maarata waqtigii siyaaqi iyo markaa ixtidaarkiina uu jiro, qofku markaa markhaati wasaayadiisii uu qorayaa, labadii gaalna uu markhaati gelinayaa, waana la aqbalayaa hadhow bay iyagu leeyihiin. Jamaahiirtu laakiin si kale u fasirayaan qaarkood, min hayri qabiilatikum iyo waxyaala noocaasay leeyihiin. Waalcadlu, cadligu man lam yartakib kabiira, waa qofkii aan dembi weyn ku dhicin, walam yakun mulaaziman sagiira, dembi yarna aan joogtaynin, oo walam yusiruu calaa maa facaluu, dee kabiiray isu bedelaysaa bay leeyihiin culamadu haddii uu markaa sagiiradii joogtay. Wa min khawaarimi almuru'ati salim, waxyaalihii dadnimada wax u dhimayeyna waa inuu qofku ka nabad qabo, oo dee yaanay wixii dembiba ahaanin, hadduu dhar aan laa'iq ku ahayn dadka ku dhex marayo oo maarata wuxuu doono samaynayo ama dadka ka qosqoslin iyo waxa uu ka shaqeynayo dadka riwaayadeeya iyo waxyaalahaas, waxay leeyihin fuqahadu kuwa markhaatigooda la aqbali maayo. Qofka dee waxaan sidan iska u bartay inuu markhaatigiina been ka sheego waa iska qariib. Marka khawaarimulmuru'adi waa maxay? Bitarki gayri laa'iqin curfan. Khawaarimulmuru'a waxa weeye inuu qofku ka tegayo ama yani salaamadii ka badbaadidii uu ka badbaadiyay khawaarimulmuru'uhu waa inuu iska ilaalinayo, ka tegayo wixii aan isagoo kale munaasib ku ahayn curfi ahaan. Oo hadduu de nin sheekhe yahay, dee nin sheekhi sidii u dhaqmi jiray baa laga doonaya. Hadduu aalibulcilmi yahay, aalibulcilmi siduu u dhaqmi jiray. Hadduu qof madaxa yahay, qof madaxii siduu u dhaqmi jiray. Nin odayo waayeela hadduu yahay, qof odayo waayeela sidii uu ahaan jiray inuu yahay baa laga doonaya. Marka haddii uu tii khilaafo oo wixii lagula yaabayay isagoo kale aanu iska dhowraynin, inuu been sheegaana waa iska dhici karaysaa bay lama aqbalayo. Kaasoo curfan culima, curfi ahaan loo ogaaday, wixii laa'iq ku ahaa oo curfi ahaan loo ogaaday. Walam yakun aan ahayn mubtadican, mubtadicna aan ahayn, kalqadariy, qadariga iyo wanaxwi wixii lamid, waa bidcooyinkii waaweynaa, qadariyadii iyo raafidiyadii iyo ama raafidadii iyo wixii markaa noocaa ahaana waa inaanu ahayn liaxmedin walximyari, labadaa imaam agtooda, oo iyagu waxay leeyihin mubtadicii bidcadiisu ay sidaa u ahayd ee muqalladada ay ahayd cadli ma noqon karayo, khaarijigii iyo waxyaalahaas. Laakiin Shaafici iyo Abu Xaniife waxay leeyihin kuwaasi dee diin ahaan ayay waxaan u haystaan. Marka haddaanay beenta ku cibaadaysanaynin oy sidoodii kalena u toosan yihiin, beentana ay xarimayaan inay xaaraanta ay aaminsan yihiin, dee markaa maxaynu aqbali weyne? Waan aqbalaynaa. Oo Imaam Shaafici oo kale wuxuu leeyahay kii beenta gaalnimo u arkay khawaarijta markuu sheegayo iyo ka aan gaalnimo u arkayna u arkaya un dembi xun, dee marka ay markhaatigu inuu qofkani run sheegaya ay ictimaadaysa markhaatigu yahay, waxa in runtii la ogaado unbaa la markhaatiga looga socdaaye, kaa gaalnimo u arkaya inaan markhaatigiisa aqbalo ayaaba ka dhow inaan aqbalo kii aan markaa gaalnimo u arkaynin. Isagu saasuu leeyahay. Laakiin labadan imaam ee kale waxay leeyihiin waa faasiq. Taana way sida ogolyihin oo salaadii iyo dee fisqi way u xukumayaan, waa faasiq bay leeyihin inaan lagu daba tukanin. Qofka markaa bidcadiisu ay saa u weyn tahay way isla ogol yihiin inay laga fiican yahay in lagu daba tukado, oo xukunkii faasiqa uu xaggii imaamnimada iyo arrimahaasi uu yeelanayo, laakiin shahaadada ayay leeyihiin xukunkaa ma yeelanayo. Markii aynu tuhmada ka marayno wadaa cadaawatin lidunya, cadaawadii dunyawiga ahayd waxay ku saarayaan cadaawadii diiniga ahaydo. Dee qofkan sunniga ihi mubtadicii wuu neceb yahay, oo shiicigii iyo raafidigi iyo qadarigii iyo khaarijigii wuu neceb yahay, laakiin diin ahaan buu u neceb yahay, markhaatigiisii waa la aqbali. Marka iyaguna habayna necbaadaana diin ahaan bay inoo neceb yihiin, markhaatigoodii waa la aqbalaya haddaanay beenta banaysanayn bay leeyihin. Wayaktafi nucmaanu fii siwa alqawad walxaddi bisitri walaysa almuctabad. Wayaktafi wuxuu kaaftoomayaa annucmaanu Abu Xaniifa raximah llahu tacaala fii siwa alqawadi walxaddi, wixii cuquubaadka ka soo haray, qisaas iyo xuduud wixii ka soo haray, wuxuu ku kaaftoomayaa bisitri, qofku inuu asturan yahay oo aan xumaan lagu ogeyn. Ee in wanaag lagu og yahay ma shardiyayo, laakiin walayse almuctamad, muctamad maaho. Hadda dadku waa xumaadeen bay yidhaahdeen, taskiya loo baahanaya qofkani in lasoo taskiyeeyey oo ama qaadigu uu garanayo inuu qof wanaagsan yahay ama dad yaqaana uu ka soo waraystay oo uu markaa waxa weyan cadaaladiisa soo ogaaday ayaa shardiyahe. Mastuurkii Ama kii majhuululxaalka la odhanayay kuma filaanayo. Walaslu shaahidaani. Halkaasaa nisaabkii shahaadu ka bilaabmaya. Ku jooga halkaa insha Allahu tacala, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.